Markaana maalinba maalinta ka dambaysa ayaa waxaa ku soo kordhaya kuna soo badanaya dhismayaasha dhaadheer ee loo yaqaano fooqyada oo iyagu ka qaata qayb muhiima ah bilicda magaalooyinka. Markaad xagga sare ka joogto magaalada Hargeysa, waxaa ku soo jiidanaya muuqaalka iyo quruxda ay leedahay magaaladu. Haddaba markaad dhex lugaysa magaalada Hargeysa, waxay markiiba indhahaagu qabanayaan magaalada oo weheshatay qashin aad u tiro badan iyo weliba waddooyinka waaweyn ee wadnaha u ah magaalada oo iyagu ay ka muuqato dayactir la'aan aad u baahsan. Daawadayaal, bartaanu taagannahay waa mid ka mid ah waddooyinka magaalada Hargeysa, siiba kuwa ugu muhiimsan. Waxaa ka muuqata dayactir la'aan aad u tiro badan. Haddaba qaar ka mida gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen waddadani ay ka muuqato dayactir la'aantu, oo ay sheegeen in gawaarigoodii ay kala kulmeen dhibaato xoog aad u fara badan. Bal haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Wallaahi dhibaatooyin aad iyo aad u weyn gaadiidkayga weliba gaar ahaan aad bay dhibaato noogu haysaa. Run ahaantii waxaan dowladda ka codsan lahay inay aad nooga hagaajiyeen waddooyinkan, waayo gawaadhidii taayiradoodii iyo dhimaad waxaan kuli dhigahooga markaa way jabayaan haddaanu gaadiidka yararnahay. Marka alaabtooda xataa mar kasta isbeerkooguna aad bahalladan nagu yaryahay. Dhibaatooyin badan oon kala kulnaa waddadan oo shil iyo dhibaato kaleba keentaa. Markaa kolley waxaan ka codsan lahay dowladda inay dhammayso oo ay waddada naga hagaajiso. Madaxweynuhu 100 jeer uu maray waddada, uu garanaya, uu arkay, inuu naga hagaajiyan ka codsan lahayn madaxweynaha.
Haddaba cabashada ay gudbiyeen qaar ka mida gaadiidleyda magaalada Hargeysa ee dhinaca waddooyinka ayaa maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelko waxa uu ku baanayaa inay dowladda hoose hirgelisay waddooyin aad u tiro badan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Wadooyinka wadooyinna waa kuwii cusbaa, kuwan aan idiin sheegay, qaarna dayactir baanu ku wadnaa oo iminka ta u baxdaa bariga magaalada. Halkan marka laga bilaabo dowladda hoose ilaa muxuu ahaa Kaah dayactir baanu ku wadnaa. Ta galbeedka magaalada u baxdana sidaasi leeg. Waddada Xeraawo hadduu socdaa dayactirkeedii, kolkaa dayactirkuna intaa u dhex socdaa oo waddooyinka dayactirkooga waanu ku wadnaa.
Marka hore magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil.
Maxamed, bal ka warran dhibaatada gawaaridu ku qabta waddadan iyo bal dhibaatada kala kulantaan.
Wallaahi waddada lagu dhibaatada lagu qabo waddadaasi waad arkaysaan, indhihiinna waad ku arkaysaan. Intaannu godka ka baydhaynaa baanu god kale ku dhacnaa, ama aanu qof bili'aadana ku dhacnaa, ama aanu gaadhi ku dhacnaa. Saa daraaddeed waxa weeye dee muwaadiniin baanu nahay, cashuur baana laga qaadaa. Waxa weeye dalku dawlad buu leeyahay. Waxa weeye dee annaga iyo gaadiidkaygaba inay la seefgareeyaannu xaq u leenahay haddii aanu nahay dee muwaadiniintii iyo darawalladii dalka. Ya tax road baana laga qaadaa, waxbana laguma dhaafa, tii liisankana laga qaadaa, shayna lagagama taga dee. Marka annagu waxaannu leenahay maayarka caasimadda Hargeysa, waddadan galbeedka uga baxda magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, waddadan caasimadda Hargeysa galbeedka uga baxdaa waxaa weeye way ba'san tahay. Inkomka ugu badan ee magaalada Hargeysa lagu isticmaalana degmooyinka ay ka soo baxday ku jirtaa waddadani. Markaa maayar waxaannu ku leenahay bal hadda dib isugu noqoo, dib isu eg. Saasaad waad mahadsantihiin. Universal aad baan idiin salaamaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal,